Xildhibaanka laga soo doorto bariga degmada Embakasi ee dalka Kenya, Babu Owino, ayaa waxa uu sheegay in malaayiin fariimood ay haween ugu soo direen baraha kala duwan ee bulshada ee uu isticmaalo, kuwaasoo uu sheegay inaanu u haynin wakhti uu ku akhriyi karo, laakiin dusha uu ka og yahay tiradooda. Master Owino oo ah nin wax dhaliilo si kulul u hadla ayaa waxa uu sheegay in 18 milyan oo fariimood loogu soo diray Facebook, 6.8 milyanna loogu soo diray Instagram, halka 12 milyan oo fariimoodna loogu soo gudbiyey iimaylkiisa gaarkaa. Qaar ka mid a fariimaha waxa u soo gudbiyey dad doonaya in arrimo gaara ay kala hadlaan, sida uu sheegay. Xildhibaanku waxa uu sheegay in fariimaha ay ku jiraan sawirro qaawan oo ay leeyihiin haween qurux badan oo jacayl wada iyo qaar kaloo lacag ka raba maadaama oo ay tuhmayaan, laakiin wakhti aanu u haynin waxyaabahaasi. Waxaana hadalkiisan uu buuq ka abuuray dalka Kenya oo dadku siyaabo kala duwan ay uga falcelinayeen baraha bulshada. Fariimaha iyo sawirada loo diray xildhibaankani ayaa la sheegay inay muujinayaan heerka saboolnimada ka jirta dalka Kenya oo dhaqaalihiisa ay wiiqeen cudurkii COVID-19, abaaro iyo sicir barar taagan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.